Saa markaa u geshid, inta daa geshid, anteenka waa ka taga. Mucjisooyinka guriga ka mid yahay.
Waxyaabaha aadka ula yaabnay.
Waa gale anteenkaaga waa baxa.
aniga Aniga oo qof la hadlayo aan galay anteenka mar waa aamin waay. Laba maraan ku waa la ii sheegay, laba maraan galay, mar labaad haddana fiiriyey. Markii guri 300 oo sano ka hor la dhisay, waa qiyaasi kartaa. Xabad haddii lagu dhufto wax ma ka dhibayso. Markaasaan ag istaagnay, waa lagu dhufto, waa la tijaabiyey, wax ay ka dhibayso ma laha. Meeshaan waxaa noogu horseeday oo na tusay inay jirto xataa Madaxweyne Xasan Sheikh, waa ka mahad celinaya.
Si fiican.
Aniga waa bareejiyey Madaxweyne Xasan Sheikh, laakiin aniga beebiyaan wataa, keligiisa yimid.
Aad iyo
Madaxweyne ku salaama.
Si fiican.
Intaas kabtada naga aato.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale cajiibka halkan waxaa ka mid ah, gurigan waxaa la dhisay 1924-tii, Gandarshow ku yaala. Waa guri ka weyn aabbaha jacaylka ilaa iyo ku dhowaad 40 sano. Waxaan kuu sheegaya taariikhda ee dhinaca degmada Gandarshe. Waxaa ka mid ah albaabo tiro badan uu leeyahay, ku 18 albaab. Waa ujeeda, albaabaa ka soo galnay, koo kale anta kusii xigo, mida inta ku yaal, albaab kale waa kana. Waxaa ku qoran, haa, meesha waxaa ku qoran: "Qalbiga yaa la iska xadin, hala wanaajiyo." Ya salaam, waa waxaa la qoray qoraal waqti fog waay oo halkan lagu qoray oo weliba dhuxul lagu qoray. Saa u taqaanaan, waa fiidmeer amaba kibili. Alwaaxa gurigu ka dhisan ku dhisan yahay waa 102 sano ka hor. Kibiliya meesha ka buuxa, waxa waaye meesha dhan wada kibiliya ku xaaray, macnaha ma gali karno.
Ceelka weli waa shaqeynaa.
Weliba waa shaqeynaa, wadaantiis waa kaas.
Wadaantiis waa kaas.
Yaawa.
Biyaha ku jira, biyo.
Waa lagu dhagayaa baa jecelka.
Maya, laguma dheganay, biyahan qaadi karin, aniga culusnahay.
Maya, maya, kan maaha, kan jamhuuri waa lagu dhegaya, kan waa lagu dhegaya meesha waxbaa ku jira.
Aad iyo aad waa wadaantaana hadda waxay ku jirtaa 120, 102 sano. Marka wadaan la jiidi kara maaha.
Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Gandarshe oo dabcan ah deegaan aad u qurux badan. Marka sidoo kale ay ku yaalaan dhismooyin qadiimi ah iyo dhul xeebeed aan caadi ahayn. Aabbaha jaceylkaa la socda oo dabcan ah nin waaye arag ah ee dhowr meel oo kala duwan usoo dalxiis tagay, ilaa iyo Yurub wadamo badan oo dalxiisa soo aaday, gobolada dalkana sidoo kale meelo badan tagay. Ka waran, maxay kaga duwan tahay magaaladan meelihii kale aan booqan jirnay?
Aad iyo aad dhammaan bulshada nagu xiran amaana daawanaysa waa salaama. Najiib, waa mahadsan tahay. Aabaha jaceyl ku yidhi, laakiin eedana xaggay taagan tahay. Eedadiina ila socota. Ani keliya dalxiis ma aado.
Eedada jecelka miya?
Gandarshe eedada jaceylka waay.
Aad iyo aad.
Gandarshe runtii waa maqli jiray, laakiin waa imaana magaalo aan aad uga helo waaye.
Si fiican.
Magaalo xeebeed aan aad uga helo waaye. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha, taliyaha, dhammaan ciidamada aad noo soo dhoweeyey. Magaalo nabdeed waaye, magaalo aan wax badan u jirin magaalada Muqdisho waaye. Aniga aadaan uga helay.
Si fiican.
Waa magaalooyinkii ay cadaanku markay aadayaan lacagaha badan ay ku bixiyaan.
Aad iyo aad.
Aniga $20 shidaal aan ku nimid oo waddankeennii.
Si fiican.
Qorax iyo xeeb, qadab fiican naloo sameeya, ka mahad celinaya.
Aad u weyn.
Runtii ilaa galabtaa joogayna haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Dabcan deegaankan aad ayuu markaa u qurux badan yahay oo i soo jiita. Aniga waxa waaye dhulxeeb, meelaha ani dhulxeebeedka aadaan u jeclahay iyo sidoo kale dhirta cagaaran, waxayna qayb ka tahay waxyaabaha aan aad ku xiisay. Dabcan waxaan duubi doonaa vlog guud oo ku saabsan deegaankan markaasi Gandarshe oo markaasi ah degmo qadiimi ah, degmo qurux badan oo dabcan haddana horumar badan ballaaran markaasi uu ka socdo. Gudaan aadi doonaa ilaa iyo xeebta, ilaa iyo markaasi beerihii quruxda badnaa ee Gandarshe loogu bartay. Aabbaha jaceylka anigana safarkan halkan ayuu ka bilaabi doonaa. Hey legend.
Soo dhawaada dhammaantiin.
Haye.
Safarkan intuu ka bilaabanaa runtii markaad Jasiira timaado, Gandarshe waxay u jirtaa 20 daqiiqo.
Aad iyo aad.
20 daqiiqo oo baabuura oo aa heli karto.
Waa darawal farta ka xiran.
Waa oo aa heli karto meel aan buuq lahayn, xeeb aad u macaan.
Aad iyo aad.
Runtii qaybaha dambena xeebta ayaan hadda aan idinku soo duubi doonaa. Aniga ahaan aad aan uga helay Gandarshe. Waxaa mar dadka jegan oo 40 milyana, qofkaan Gandarshe arkin magaalo ma arkin.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Waayahay, dabcan waa sida markaa aabbaha jaceylka uu sheegay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa taliyaha degmada Gandarshe, taliya Saabir, oo aan leeyahay taliyadaad umaadsantaa maanta casuumadaada quruxda badneed ee halkaa noogu samaysay. Dabcan taliyaha dhowaan ayaa loo magacaabay degmada Gandarshe, isbeddel badanna wuu muuqdaa. Amniga degmada aad iyo aad ayuu u heersareeyaa, wadadu waa safe. Sidoo kalena lagama sheekey karo deegaanka, ganacsiga, isku socodka iyo sidoo kale sida safe ay u tahay. Aabbaha jecelkaa jeclaadaba wuxuu dhahay waa kasoo guura u dhaa aniga.
Taliyaha horta, taliyaha aad u mahad celinaa, dhalinyara waaye.
Aad iyo aad.
Nin soo shala waaye. Dowladdan waxaan ka codsanaya degmooyinka saan oo kale ah oo magaalada Xamar geesaheeda ah in loo dhiibo taliyayaal la jamiina oo dadka aad u yaqaana, aad u ixtiraama.
Aad iyo aad.
Waxaa idin leeyahay, Gandarshe waa naga badan tahay, hala yimaado.
Waaya.
Lama kala laha.
Ha, aad iyo aad. Lama kala Gandarshe.
Hala yimaado Gandarshe.
Waa imaan kartaan, waa soo booqan kartaan, waa dhul qurux badan, dabcan cagaar ah, xeeb. Aabbaha jecelka maanta weli wuxuu cunay malaay noocu ugu jeclaa.
Aad iyo aad.
Waxba nooca.
Wallahi markii la soo boodboodaya lasoo bixiya arkay oo live ah.
Aad iyo aad.
Kadib horteeda lagu kariyey.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliya, xildhibaanada, wasiirada, madaxda waxaan ka codsanaynaa 2da kilomitir ee hadda aan laamiga ahayn, sida madaxweynuhu hadda kahor noo ballan qaaday Xasan Sheikh isla jir, aniga waa taageersanahay inuu laamigaas noo saaro si intaan yartaa 2da kilomitir aan loo arkin wax oo jajab ama wax oo cajiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gandarshe the best magaalo oo Soomaaliya waa aan arko, aad uga hela aniga.
Keliya laamigaas bisa codsan lahayd.
Keliya laamigaas codsan lahaa ummadda iga dambeysa in loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Anna hadda kadib waa usoo dalxiis tagaa Gandarshe, waa meel haddana dadka joogaa aad uga helnabo.
Soo dhaweyntooda.
Waa soo dhaweyntooda.
Si fiican.
Aniga waa lagaa yaqaan misidhehmo.
Aad iyo aad.
Gandarda haddii laga yaqaano tuulo kastoo tuulo kastoo Maanta yaray waa lisoo dhaweey, abaa jecelka, abaa jecelka, waxaa yidhi Xamar maa joogtaa?
Yar iyo weyn baa ku kaceen. Ah, waa yaabtay.
Aad u yaabay aniga. Balcad iyo Afgoye magaalo ahayn ma arkin, laakiin Gandarshan maanta imidoo is fantastic.
Idaa magaalada saxaad ku aad soo booqatay.
magaalada saddexaad aan soo booqdo.
Waana ka heshay.
Aad uga helay. Falobka dambe baddana waa ku duubi doonaa.
Waa Nala socdo insha Allah.
Nala socdo.
Aabbaha jecelkow, gurigan aa ujeedid waa wuxuu dhisan yahay 300 oo sano. 300 oo sano intay ku taalaa?
Maya.
Haddii la galo gudihiisa ujeedaa waagi hore dee waxay hadda intaanu soo gaaray, macnaha waa dheeraa waagi hore, laakiin dhulka aa gaabtay. Saa markaa u gashid, inta daa gashid anteenka waa ka tagaa. Mucjisooyinka guriga ka mid yahay.
Waxyaabaha aadka ula yaabnay.
Waa gale anteenkaaga waa baxaa.
aniga Aniga oo qof la hadlaayo aan galay anteenka mar waa aamin waay, laba maraan ku waa la ii sheegay, laba maraan galay, mar labaad haddana fiiriyey.
Si fiican.
Waxaa gudihiisa markii la gala anteenkaa tegaya. Waxaa cajiiba markii guri 300 oo sano ka hor la dhisay, waa qiyaasi kartaa, haddana weli uu taagan yahay waxyaabaha laga
Laakiin alwaaxii lagu dhisay xilligaas 300 oo sano Sidiisu u taagan yahay.
aa ku jira. Aa ku jira. Gandarshe waxyaabaha ay magaalo xeebeedyada uga fiican tahay aan kuu sheegaa, guri noocaana oo saan loo ilaaliyey oo museum ah oo loogu talagalay in dadka history ahaan loo tuso.
Aad iyo Si fiican.
Gurigii anigaa weyn ah 300 oo sano iyo
300 oo sano. Aabbaha jecelka wuxuu ka wen yahay gurigan 200.
Anaa weyn, anaa weyn, guriga anaa weyn.
Iyo 40 sano ka wen yahay.
240 sano igu weyn.
Weli aabbaha jecel gurigan waxyaaba laga waxa ka mid ah caanaa ka dhisan yahay.
Caanaa lagu dhisay.
Caanaa lagu dhisaa lahay. Weli wuxuu ka dhisan yahay waxa dhan waa
Waxaa cajiib ahayd oo igu yaab badneed annaga waxaana la yidhi xabad haddii lagu dhufto, xabad haddii lagu dhufto wax ma ka dhibayso. Markaasaan ag istaagnay, waa lagu dhufto, waa la tijaabiyey, wax ay ka dhibayso ma laha.
Fiira doo jeedaa Waxaan u jeedaa aabbaha jecelka waa
Malaha. Inaan tastay bulada camal.
Aabbaha jecelka waa dhagaxyada oo badda waay, jamal iyo waxay isugu jiraan dhagaxyo kale oo gudaha badda ku dhex jiro ay ku dhex isugu jiraan. Waagi hore qaabkaa loo dhisnaa, rinji marsanaan jirin. 300 oo sano ilaa hadda midabkiisa ma bedelin, meel kama dilaacsano, meel kama jabsano, waa sidiisa.
Guddoomiyihii ugu horreeyay degmadana deganaa la yidhi aan deganaan jiray.
Aad iyo aad.
Guddoomiyihii ugu horreeyay degmada Gandarshe aan deganaan jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa cajiiba adduunyada waxaanoo kale way ku faanaan, xeendaaba inta loo dhisa aad loo soo dalxiis tagaa, lacag la isaga qaadaa.
Si fiican.
Adinka lacag laan xataa kusoo geli laadihin.
Aad u weyn.
Ma aqaan waxaa ka samaysantihiin.
Weli dhagaxaana cajiiba soo dhisan yahay.
Aad iyo aad fantastic.
Rinji uma baahnayn, kalarkaan loo ahaa, kalarkaanu ku dhamaystay.
Saanuu ku bilowdo, saanuu ku dhamaanaya.
Weli waa ujeedaa baa jecelka waxaan dhan ujeedaa wixii badda le waa.
Waa jamaladii waay.
Jamalada badda iyo badda dhexdeeda dhagaxyo ku jira waa.
Aad iyo aad.
Waxaa idiin wadnaa sidoo kale guri kale oo la dhisay 1924.
Oo taariikhda ku taallabo.
Taariikhda Gandarshe Haa.
ay ku taallo. Soo baxna keena.
Taariikhiga waa. Waayo aabbaha jecelka waxyaabaha kale cajiibka halkan waxaa ka mid ah gurigan waxaa la dhisay 1924-tii, Gandarshow ku yaala. Waa guri ka weyn aabbaha jacaylka ilaa iyo ku dhowaad 40 sano aan dhihi karaa sooma. Gurigan halkaa waxaa ku qoran 1924-tii ayaa la dhisay. Albaabkan waa 1924-tii, waxaa ka soo wareegatay 102 sano, albaabkaasaan u taagaya.
Waxyaabaha aan ku ammaanay reer Gandarshe, kuwa dhinta Allah naxariis iyo kuwa noolba, waxay tahay annaga haddaan dhahay Soomaalida kale albaabkan waa billiqaysan lahayn.
Waa la baxsan lahaa.
Waa la baxsan lahaa.
Si fiican.
Laakiin albaabkii 24kii lagu xiray aa ku xiray kulligoo loo intuba ku taalo.
Waa dagaalkii
Weliba waxaa kaaga daran in la yidhi dhowr iyo toban albaab.
Waa 18 albaab uu leeyahay.
18 albaab uu leeyahay wareegiisa.
Ku dhex yaala la dhahaa aabbaha jaceylka ceel iyo masaajid.
Ceelaa ku dhex yaal.
Geed timir.
Masaajida ku dhex yaal, geed timira ku dhex yaal. Waa waxyaabo fantastic ah. Hadda waxaa horteen looban idinoo jeedin 100 qofood oo Gandarshe degan oo isku soo baxay galabta.
Si fiican.
Runtii 100kaas waxaa ugu hambalyeynayaa ilmahay sii dhalaana inay u sheegaan albaabkan inuu sidiisa ahaado, sidii laydinku dhiibaha idii ahaado.
Aad iyo Fiiri.
Waa waxyaabaha adduunka ay ku faanaan waay.
Khataarkii hore waaye ee 1974-tii, waa xilligii abaara dagaalkii koowaad adduunka.
Najiibo, aniniyo sakatuuradana afaa ma bilqaystaan.
Sakatuuradan ma la heli karo.
Hore muu qaadana.
Sakatuurada lama heli karo, waa 9 jiro waaye.
9 jiro. 100 qof 100 sano ka hor.
Ha, lama heli Aad iyo aad.
Sakatuuro jirta ka warrama.
Fiican. Iyo weliba musbaaradii xilligaas.
Wallahi musbaarka ku dhegan waa musbaarkii 100 sano ka hor ahaa.
Fiican.
Aad iyo aad ay ammaan u mudan yihiin.
Weli hadda qofalkaana ugu dambeeya maadaama guriga la ilaalinayay.
Seef ahaana lagu dhejiyey qufulkan.
Qofalku waa sanado dambe waaye.
Maamulka, saraakiisha meeshaan joogta, guddoomiyaha degmada, odayaasha, waxaan ugu hambalyaynaa inay saan u xafidaan.
Aad iyo
Ummadda Soomaalida waxda ugu jirto Museum in laga hadlo ah wax cajiib waay.
Si fiican.
Aadaa maanta u faraxsanahay.
Weliba Gurigan aabbaha jeceelka, gurigan waxaa deganaan jiray, Allah u naxariistee, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, Jamaal Jabiye.
Jamaal Jabiye deganaan
Oo ahaa nin reer Gandarshe ah. Gobolka markii uu shaqooyinkii uu ka soo baxo intuu ku nasan jiray waagii hore dee magaalada CFS.
42 sano iga weyn yahay gurigan. Anigoo 66 jiro, 42 iga weyn.
Aad iyo aad.
Waa wax cajiib ah.
Si fiican.
Marka
Guriga waa taagan yahay, 18 albaabna waa uu leeyahay. Albaabadana waa sidooda ilaa hadda way taagan yihiin oo kusoo wareegna guriga dhismaha sidaas oo kale.
Masaajid iyo ceel iyo geedtimirna ku yaala. Waa saddexda ku taalla, fiirsi cajiib u yihiin reer Gandarshe.
Dabcan Haddii aad tahay dadka jecel taariikhyanada iyo dadka jecel dalxiiska iyo soo gaara Gandarshe, halka waxaa ka buuxa dabcan dhismooyin qadiimiya. Waa aragteen guri 300 oo sano inaan idiin soo duubnay iyo guri 102 sano haatan jira. Waa sii socon doonaa. Aabbaha jecelkow, waxaan kuu sheegaya taariikhda ee dhinaca degmada Gandarshe. Waxaa ka mid ah albaabo tiro badan uu leeyahay ku 18 albaab. Waa ujeeda, albaabaa ka soo galnay, koo kale anta kusii xigo, mida inta ku yaal, albaab kale waa kana. Inta markaas sii galno, aabbaha jecelka, fiiri, waa guri 102 sano. Darjiinka waxaa la dhisay 102 sano ka hor. Saa ujeedaan, wuxuu ahaan jiray meeshaan meeshii Allah u naxariistee uu ku nasan jiray Jamaal Jabiye. Waxaa ku qoran halkan waxyaaba oo lagu qoray jeesto oo micnaha maxaa la yidhahdaa, dhuxul aa ku qoran, "Qalbiga iyaa la iska xadin."
Qalbiga yaa la iska xadin.
Waxaa ku qoran, haa, meesha waxaa ku qoran "Qalbiga yaa la iska xadin."
Hala
Hala wanaajiyo. Ya salaam, waxaa la qoray qoraal waqti fog waay oo halkan lagu qoray oo weliba dhuxul lagu qoray. Guriga hadda waa maadaama qadiim uu yahay, kibili kibili marra ugu dambaysa guriga kibiliya ku nool. Saa ujeedaan, kibili ama fiidmeer saa u taqaanaan, waa fiidmeer amaba kibili. Alwaaxa guriga uu ka dhisan yahay ku dhisan yahay waa 102 sano ka hor. Kibiliya meesha ka buuxa, waxa waaye meesha dhan wada kibiliya ku xaaray, macnaha ma gali karno, ma gali karno.
Waxaa cajiiba dhinacaan hadda waxaa naga xiga masaajidkii waaye.
Dhinaca masjidkii.
Dhinaca masaajidki waa weliba meesha lagu tukanayo, qibladii camal wata u dhisan tahay.
Si fiican.
Midna aan idiin sheegay, kibili haddaa meel ku aragtaan, nabadaa meel taalla.
Aad iyo
Gandarshe waa magaalada nabad, markay kibiliha ku noolaada meelaha qaar. Dhinaca xagga waxaa ku yaala ceelkii lagu weysaysan jiray, la cabi jiray.
Tiirarkii lagu dhisay aad waa taagan yihiin.
Oh my God. Oh, waxaa cajiiba ceelkii lagu weysaysanayey, lagu tukanayey, la cabayey, intaba meeshaanay ku yaalaan. Walaahi reer Gandarshe waa ammaanaya impact. Waa saddex generation waay. Markii generation walba 50 la yidhaahdo, saddex generation ayaa isku dhiibay.
Aad iyo aad. Meeshaan waa ujeedaa, weli guriga la ku dhex jirnaa. Qaybtan waa meeshii ceelka waaye. Albaabada kala tiro badan soo marnay.
Ceelki waa kana, wadaantiyaa ku jirta, weli wuu shaqaynaa ceelka, weli wuu shaqaynaa.
Weli waa shaqeynaa wadaantiis, waa kaas.
Wadaantiis waa kaas.
Yaa
Biyaa ku jira, biyo.
Waa lagu dhagayaa baa jecelka.
Maya, laguma dheganay, biyahan qaadi karin, anaga culusnahay.
Maya, maya, kan maahan. Kan jamhuuri waa lagu dhegaya, kan waa lagu dhegaya meesha waxba ku jira.
Aad iyo aad waa wadaantaana hadda waxay ku jirtaa 120, 102 sano. Marka wadaan la jiidi kara maaha.
Haye. Qofka ku dhegana baasha meela ku dhegantaa saas leeyahay.
Fantastic waaye. Alwaaxana ujeedaan, alwaaxa xarigga ceelka uu ku xirnay tiirkan.
Tiirkan weliba isna wuxuu jiraa 102 sano.
Doonta markii wadaanta la tuuro, xarigga celinaya ku xidhan. Dad caqli badan oo smartay ahayn.
Aan jiray meeshii uu ku nasan jiray.
Guri cajiib ah, fantastic ah.
Gurigii Jamaal uu ku nasan jiray waa gudoomiyihii hore gobolka Banaadir. Halkan uu ku nasan jiray, darjiimooyin halkan ku yaali jireen, geedina ka bixi jirtay. Meesha maadaama nabaad guri ka dhacdo, daaqadahan waa daaqadihii hore ee qadiimiga aabbaha jecelka dabcan.
Reer Gandarshe waxaa idinkula talinayaa maamulka iyo saraakiisha joogtaba, gurigan ammaano idinku yahay inaa ilaalisaan aan idinka codsanayaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Weli aabbaha jecelka dhismihiis waa ujeedaa, saa ujeed, fiiri meeshaan oo kale, bulaacadii meesha ama mashraaftii ahayd oo biyaha.
Biyaha roobka ka da'a ee ka soo baxa qolkii jiifka, Qolkii jiifka ku yaala gudoomiye.
Qolkii jiifka ku yaala.
Oh my God, special room, qol aad iyo aad weliba kuleylna ma soo daynayo, qabowna ma soo daynayo, marwaxad uma baahna, AC uma baahna.
Qolkiisa jiifku ahaa.
Waxaa laga sameeyey derbiga uu ka samaysan yahay cajiib ah.
Weli waa sidiis u taagan.
100 sano ka hor wax laga sameeyey aa keenaya inuusan qabow iyo kuleelba uusan u adkaysto.
Waxaa la isku dhihi jiray qol iyo barso.
Waa kana. Waa kana.
Gurigan wuxuu leeyahay ilaa iyo shan daaqad.
Shan daaqadood.
Waa kow, labo, saddex, afar.
Firkii saddexaad oo nool, firkii saddexaad oo nool aa jira.
Ahaa qol iyo barso isku.
Qol iyo barso isku ahaa. Alwaaxyada kale sidiisii aan la yaabanahay weli. Weliba ogowda gurigan xeebo ku ag yaallaa, xeebuhuna ogtahay.
Hadda guriga dadka waxay noo sheegeen inuusan roob soo daynin gudihiisa.
Gurigaas.
Roob ma soo dao. Marka meeshaan
Dadkii hore dadka waa ka caqli badnaayeen.
Aad iyo aad, dadkii hore dee aabbaha jecelkoo kale ka nool.
Dadkii hore dadka waa ka caqli badnaayeen.
Waaya, aabbaha jecelka dabcan meeshaan taariikhdan ay ku
Maya, Gandarshe waa imaanaynaa haddii Alla idmo. Intaan iyo in ka badan waa ka gudbinaynaa.
Si fiican.
Aad iyo aad ugu mahad celinayna qof kasta oo ku nool.
Si fiican, aad iyo aad. Amar la'aan.
Ka warran.
Jarjarada fiir, aabbaha jecel waa war dhismooyinka hore qadiimiga ku Fiiri meeshaan, fiiri aabbaha jecelka waxay ahayd jarjaro oo qaybta sare.
Maya, fiiri. Haddana injineerada qaar inta jaranjaro loo dhisana waa dunta maqle, 100 sano dhisan tahay 100. Fiiri, waa guriga kor meeshaa ku aadi lahayd.
Qaybta sare waaye.
No, dadkii hore dadka waa ka caqli badan, Najiib soo
Waa qaybta oo rooftopka.
Shubka hadda la sheegaya meeshuu ka yimid waa kana 100 sano ka hor. Guriga korkiisaan joognaa hadda. Waa fantastic wallahi.
Guriga meesha ugu sareysa aabbaha jecelka hadda ku sugan.
Adduunyada waa ku faantaa guri noocaan oo 100 sano ah markii la sheego, adduunyada waa ku faantaa. Meeshaan bal fiiri cajiibkiisa.
Weliba guriga aabbaha jecelka viewgiisa dambe.
View bella uu leeyahay.
Waa geed timira ka
Geedtii magaalada, qumbayaashii magaalada aan soo dhaafna arkeen, xeebtii ujeedaa.
Meeshaan aad iyo aad qol kale oo qolal meeshaan waxay aan jirin oo iyagana oo martida iyo ee ay jifa jirtay kuna soo jireen markay imaadaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taariikh ayaa halkan ku dugan Gandarshe. Qofkaan weli tagin waxaan dhihi lahaa bal soo booqo.
Waxa aan sheegayno reer Muqdisho oo dhan inay yimaadaan, ay arkaan, saa ula yaabna ula yaabaan, waa soo dhaweynaynaa.
Ayaa aabbaha jecelka halkan maxaa ku qoran?
Meesha waxaa ku taalla Barona Italia ku taalla.
Aad iyo aad.
Marka waa Talyaani, kelmad Talyaani waaye. Waxaa ku dhegan lamayeeri aa lagu dhiijiyey, musmaarada waa ku dhegan yahay.
Oo isla ku
100 sano ka yimid. Wuxuu ka 102 sano ayuu ka yimid.
Aad iyo aad.
Waa ka intay ku taalla taariikh, soo ma jeedid? Wax faha intay ku taalla, fantastic, wax cajiib ah waaye.
Aad iyo aad.
Dadka ilaaliyey, dadka xifday, inta waa u mahadcelinaynaa. Waa taariikhaha caalamka ay ku faanaan Masaarida iyo waxyaabaha faraaciniga maarag waxa ay ku faanaan waxaan waaye.
Waxaan soo gaaray xeebta Gandarshe oo dabcan ah xeeb markaasi aad u qurux badan oo dabcan ku fadhisa baaxad aad u weyn, weliba biyaheedu ay yihiin meel nadiif ah. Gaar ahaan jawiga xeebta waxay tahay mid markaasi niicaw ah. Waxaan u mahad celinayaa dabcan taliyaha degmada Gandarshe, taliya Saabir oo ah nin saaxiibkayga ah. Dabcan degmadana wax badan markaasi ka bedelan kuna soo kordhiyey. Taliya, horta soo dhawow. Waxaa rabaa horta xaafadaha kala duwan iyo degmada waxyaabaha caanka ku tahay iyo inaad nagu warbixisatay.
Degmada waxay caan ku tahay, Najiib, horta degmada Gandarshe kusoo dhawaaw.
Aad iyo aad.
Degmada waxay caan ku tahay malaay saafid iyo qumbo ay caan ku tahay iyo xeebtan oo saas u weyn, mafahant?
Weliba xeebtan aadaan ugu helay dhinaca marka la fiiriyo biyaheeda oo qabo oo jawi degan ah, nadiif ah. Dabcan xeebtan hadda way degan tahay jawigeeda.
Waa degan tahay hadda, waxaa waaye badda waa xiran tahay, baabuurada xilligay dhaqaaqayeen waaye.
Si fiican.
Hadhow ilaa inta markay imaad baabuurada ma dhaqaaqayaan, waxaa waaye waa taagnaanayaan.
Meeshaan Gawaari ma soo marta?
Haa.
Gawaarida marka ilaa xageeda marka?
Jilib ilaa Marko. Intay aadayaan.
Inta ka baxa marka waa gawaarida marka markay dhulka aada.
Haa, intay Intay ka baxayaan.
halkaani maraya. Xeebta marka caadi ma lagu duwashaa? Waa lagu duwaan karaa, soo ma?
Qabaysan karaa, waa kaa macdadaa ku jira qabaysanaya marka.
Geeskaas hadda doomaha yaalo kale. Aabbaha jecelka legend.
Aad iyo aad.
Horta xeebtiiga waran jawiga.
Lama qiyaasi karo.
Haye.
Gandarshe Haddaa BBC da ka maqli jirtay 11 saac markii la gaaro, Soomaaliya meel kastoo joogto, halkani waa BBC London. Haddaa maqli jirtay, halkani waa Gendarshe.
Si fiican.
Xaqiiqatan dhul Soomaaliyeed oo ka fiican ma arkin aniga.
Si fiican.
Dadka media ku jira dadka ugu da'da weyna ahay. Aadaan uga helay.
Waayahay, dabcan taliyaha maxaa leedahay, taliya Saabir?
Tali Saabir runtii Soomaalidu dadka waa ammaanta, anima ammaanayay. Waajibkiisuu gutay.
Si fiican.
Waxaan leeyahay taliye, hawsha adaga ummadda u hayso meeshaas oga sii hay. Dadka Xamar jooga ee dalxiiska u baahanna waxaan ku soo jeedinaynaa degmada faca weyn ee Gandarshe.
Aad iyo aad.
Gandarshe haddii aad aragto adaanba ka joogi karin, hala yimaado, hala fiiriyo.
Aad u weyn.
Waxaan ka mahad celinayaa anigoo tiimkeena maanta Gandarshe nimid. Taliyaha waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo mugga weyn leh, Soomaalinimada leh, dadnimada leh uu noo soo dhaweeyey. Aad uga mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Xeebahan haddii caddaan ku heli lahaayeen, waa u damaashaa tegi lahaayeen. Guryahaad ku xidhantihiin, ka soo baxa guryaha, imaada Gandarshe.
Adaad Waxaa ka imaaday dalka Holland ka imaaday, oo dabcan waxaan leenahay Holland iyaduna waxaa la wada biyo waa, aniga ma aqaan, laakiin adaa iga yaqaan.
Hodan wada biyo waaye, Holland wada biyo waaye. 91kii meelo biyaha oo arki jirnaa xataa gurya laga dhisay waa la duugay, carrada Marooka laga qaadaa. Laakiin tanoo kale haddii tanoo kale waa la duugay, guryaha laga dhisay.
Waa la duugay, guryaha Aad iyo aad.
Laakiin tanoo kale hadday heli lahaayeen, you can't match dowladda.
Tilburg, Tilburg ku dar, laakiin Tilburg wada biyo maayo.
Ilaa horay.
Tilburg wada biyo maaha.
Sidoo kale
Taliyaha waa yaqaanaa Tilburg, Holland waa yaqaanaa.
Inaan u mahad celino Oo dabcan isla ka mid ah dadkii seef ka dhigay degmada Gandarshe.
Aad iyo aad.
Hay taliya.
Najibo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Deegaankan deegaan oo waxaa waaye seefa waaye nabadiisa.
Aad iyo aad.
Waxaan joognaa hadda xeebtii, waad aragtaan. Intaad soo wareegteen dhul badan waad soo marteen. Waxaa waaye deegaan seefa oo waxaa waaye dalxiiska aad ugu wacan. Dalxiisyaal badan baa hadda maalin kasta meeshaan lagu martigeliyaa. Dad badan baa naga soo waca.
Aad iyo aad.
Dad badanaa meeshaan yimaada. Deegaanka hadda meeshaan waxaa la xaafadda xeebta soo saaran waay, macnaha xaafadda xeebta la dhahaa.
Fiican.
Doomaha waa aragtaa, liida umalaysaa markaa aragtid. Marka deegaan Deegaan waxaa waaye nabadiisa la isku halayn karo waa Najiib kusoo dhawaadaan leena, waa soo dhaweynaa.
Jawiga fiican. Aad iyo aad.
Aad aa u mahadsantihiin. Meeshaan ciidamada qarankaa jooga oo boolis leh oo military leh oo gorgor leh aa jooga.
Aad iyo
Marka kusoo dhow Najiib.
Aad aa umahadsan tahay, tali Ibrahim. Aad u mahadsan yahay. Waxuu markaasi ka mid yahay dabcan dadkii xureeyay halkan, hatanna loo soo dalxiis tagayo deegaanka Gandarshe oo dad badan markaasi ay imaanayaan. Dabcan xeebta saa ujeedaan aad ayay markaa u qurux badan tahay. Weliba xeebtan lagama sheekeyn karo quruxdeeda, viewga ay haysato. Geeskaas oo kale waxaa markaasi ka muuqanaya doog iyo geed timirkii iyo shoorigii. Dhinacaas oo kale waxaa halkaa yaal doomihii oo lagu oo markaa dadka deegaanka ay kalluunkoodii kusoo dawanayeen. Dabcan kheyraadka baddana aad ay u badan yihiin, waxyaabaha badda ku dhex jira ee laga faa'iidaysan kara oo dabcan ka mid tahay waxyaabaha inta badan kheyraadka dad badan oo masaakiina ay ku nool yihiin. Halkaana waxay ka soo gurtaan, qaarna ay iibsadaan, qaarna ayaga markaasi ay cunaan. Waxaan dhihi karaa reer Gandarshe nasiib ayay leeyihiin in deegaankan quruxda badan inay ay haystaan oo weliba sidaan u shidan baaxaddan xeebtan baaxadda weyn ay haystaan. Saaxiibkii aabbaha jecelka oo kale maanta aad ay ugu fadhisaa dhulalka noocan oo kale aad u jecel yahay. Maantana waa maalmihiisii quruxda badan ayuu halkan ku qaadanayaa iyo jawi cajiib ah. Waxaan aadi doonaa ilaa iyo qeybaha ugu xiisaha badan deegaanka. Khadadii ayaa noo dhiman iyo sidoo kale qaybtii markaasi dhulkii doogga ahaa ee geedkii qumbaha ee lagu yaqaanay xeebaha internationalka ah. Dabcan waan soo socon doonaa ilaa halkaas ayaan aadi doonaa. Hadda sidaa ujeedaan oo kale, horteedoo kale waxaa markaasi ka muuqanaya doomihii. Doomahana waa sida horeda kugu sheegay, doomaha qaarna waxay isugu jiraan kuwo dadka lagu dalxiisiyo oo qofka inta laga qaado ilaa iyo xeeb labadii meelaha la geenayo, iyo qaar xitaa intay inta ka baxaan ilaa ay Marko doon ahaan ay ku tagayaan oo qofka lagu geenayo oo ah dooman rikaab ah, iyo sidoo kale qaybo markaasi isugu jira kuwo markaasi kalluumaysato ah. Hadda sidaa ujeedaan oo kale, geedahaas ood ujeedaan waa geed qumbihii. Geed qumbahan aad ayuu u qurux badan yahay, gaar ahaan xeebaha oo kale dhulka aad ayuu u qurxiyaa. Gandarshana qayb ayay ka tahay waxyaabaha xeebtan aadka u qurxinaya ee bilicda ee deegaankana aad u muujinaya iyo xeebtan cajiibka ah. Waxyaabaha caanka ay ku tahay Gandarshe waxaa ka mid ah, horanooda kugu sheegay, qumbaha, geed qumbaha Aad ayaa halkan loogu abuuray. Dabcan waxaan jeclaan lahayn xeeb kasta oo Soomaaliya ku taal in sidaan oo kale geed qumbaha loogu abuuro, maxaa yeelay geed qumbaha wuxuu soo saarayaa bilicda iyo quruxda xeebaha. Had saa ujeedaan oo kale, dhammaan halkan geed qumbo tiro badan ayaa lagu abuuray. Mar horaa la abuuray, ugu dambeynna way soo wada baxeen. Sidaa daraaddeed markaa laga quusanan in dhirta noocaan oo kale, gaar ahaan geed qumbo oo kale, lagu abuuro goobaha xeebaha. Abbaa jecelkay, dabcan aabbaha jecelka, hadda geedkan qumbo oo kale backgroundkan haddaan dhibcan u fiirino, backgroundkan ka war.
Markaan Xamar joogno qumbaan gadanaa, qoryaan gashanaa.
Si fiican.
Laakiin waxaa kaa maqan inuu 3 beri 4 beri yaallay.
Si fiican.
Mid hadda soo dhacaan la dhabiyey isku mid maani Gandarshaa maana siaan qumbo u cabo.
Aad iyo aad.
Keliyuhu u fiican yahay runtii. Intaanu geed oo qumbo ah oo meeshaan ku taalla wax fantastic waay.
Quruxda ka waran geedaha.
Wax dabiici ah, Ilaahay xaggiis ka timid, dadka meesha degan ay ilaashadeen.
Si fiican.
Waaye najiib, aniga aad u helay Gandarsha.
Maadaama aad tahay nin qurbo muddo ku maqnaa, in ka badan 30 sano ku maqnaa, wadamo badan oo dalxiisa soo maray, marka inta aragtidoo kale maxaa kugu soo dhaca? Wadankee kugu soo dhaca?
Runtii xaqiiqa wadamada Yurub oo dhan waxaa ugu fiican Spain.
Spain.
Ha, markii dalxiis la yidhaahdo.
Jasiiradda Ibiza ma tagtay?
Ibisaan tegey. Laakiin Ibiza waxaa qarsaday dhul ahaan iyo wadan ahaan marka hadlooyay inaa Soomaali u dhashay.
Si fiican.
Gandarsha ay khala tiri. Ibis quruxdan lagama helo.
Si fiican.
Qumbahan lagama helo. Badii oo 1 kilomitir wax ka yar kuu jirta.
Aad iyo aad.
Waa laakiin dadka ka faa'iidaysan lahaa ma nihin.
Si fiican.
Waxaan leenahay caddaankan maxay waddankan horumar u waayey, maxay noogu dhegan yihiin?
Si fiican.
Waxaa kaaga sii daran shidaalka waddankeena ku jira waa ka dhimanaynaa le anaga caqligiina ma hayno, cilmigina ma hayno, Contactigina ma hayno.
Si fiican. Aad u weyn.
Gandarsha the best Soomaali, ani Afgoy Balcada magaalo ka arkay.
Aad iyo aad.
Marka Xamaraan ku nool arkay.
Maanta markaa aragto ka waran Gandarsha iyo quruxdeeda
Maanta Gandarsha iyo quruxdeeda iyo inta kilomitir Xamar u jirta yaraanteeda, aniga Gandarshaan ku jiraa bas waay.
Aabbaa jaceylka saaxiibkii, waxaan kaa intaa soo socnaa oo dhan meeshaan kale waxay ku fiicnaan lahayd inaan guri ka dhisto, xeebtaas ka daawado, geedkan qumbaha subaxdii halkan jawiga ku qaato.
Walaahi Xamar laguma arki lahayn haddaan meeshaan aan guri ka dhisan lahaa. Inteeda cimrigay ka dhiman meeshaan ku noolaan lahaa.
Intaa jawi fiican ku qadan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
War waxay isku darsatay qabow, kuleel, geedo qumbo ah. Runtii waxaa is leedahay wax qof beero ma wax Ilaahay beero dabiici waayo.
Si fiican.
Wax qof waa ka wahsan lahaa.
Aad u weyn.
Aad geeska gees hadhowna vlogka waa idin duubi doonaa. Reer Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba.
Aad iyo aad.
Gandarshaa noo ballana.
Aad u weyn, waayahay, nala socda. Ya salaam, wow, saa ujeeda halkan waxaa la keenay qadadii oo weliba VIP ah. Abbaa jecelka saaxiibkii horaada kugu sheegay waxa waa ninkan malaayigu aad u jecel yahay. Isiga chicken iyo malaay basoo cunaa. Wow, saa ujeedaan qudaartii waa taas, hilibka, bariiskii, qarihii, malaaygii lagama sheekeyn karo. Waayahay, dabcan bariisku waa camiran yahay, hilib ari iyo malaaygiisii iyo babaay babaay iyo khudaarta lagama sheekeyn karo. Waayahay, Jamuuni ayaan soo dhaweynayaa.
Wallahi maanta kulan weynaa joognaa, dalxiisaa joognaa, Gandarshiyaa joognaa. Waa meel qurux badan oo mudan in waqti iyo maskax fresh oo jawi degan lagu qaato. Waay haddii aana siino u baahan tahay, haddii toddobaadkii buuqa magaalada iyo khamiista iska soo bax, jimcada inta iska joog, ilaa iyo baashaalkan waxaanu dhan fresh waay, ma fahamtay? Waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye maalinta ciidda madaxweynaha meeshuu fadhiyey ee ku baashaalayay ee kusoo dalxiisaya joognaa. Markii aan la moogaanin meeshaan meel taariikhi waaye, waxyaabo badan ay mudan tahay oo yacni taariikh ah inay dadka ogaadaan, in lasoo baahiyo. Kulley waa kusoo badan doonaa, waa soo aadi doonaa. Magaalada wax yaray u jirtaa, 40 daqiiq, 30 daqiiqo oo kale waaye. Marka hala imaadaan leenahay, jasiirayaan lagu ekaanin, jasiiraha lasoo dhaafo, Gandarsha imaada, xeeb nadiifa oo fresh ah. Meeshaan ani kulley haddii dalxiis ba hadaa soo baxaayo oo magaalada ka soo baxaayo, meeshaana igu og tihiin, yaan la moogaanin, meeshaan hala imaado.
Ya salaam, abbaa jacaylka, iga waran ee warisi warisi.
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaan joognaa degmada faca weyn leh, Gandarshe. Runtii qumba haddaa Xamar ku ari jirta gaarigacan lagu wado 3 beri 4 beri yaalla, geedku ka soo dhacay anaa bajiyey, intaa ka bajiyey. Weliba waayo anigu ma lahayn, waa lii sheegaya.
Saas yal sidaas yal lagu dhahay.
Xareed miya, malab miya, waxa uu yahay ma kala gesi karin.
Macaankiisa waa laga
Macaankiisa Gandarsha ugu imaanaya, waana sireen koo gaari gacan watay noo keeneen. Gandarshe waa degmada Soomaaliya ugu fac weyn leh.
Waxaan idinka codsanaa dhammaan reer Muqdisho, dhammaan taageerayaasheeda, soo fiiriya, imaada bes adinka. Waxaan u malaynaya ilaa Yurub in loogu imaan doono. Waxaan arkay family hadda xeebta maraan soo maraynay Gandarshe, family Yurub ka yimid aan arkay, Sweden ay ka yimaadeen. Barabbii gabadhaan wareystay, waxay tiri "You can't imagine," dhahday, meelaha aan ku noolnahay iyo meeshaan sida ay kala tahay. Laakiin dhulkeena mar kasta dayacaa lagu sheegaa, laakiin haddaan noolaynaynaa. Jiilkeenna waana dhaafay, jiilalka soo socda waxaan ka codsanaa dhulkan ka faa'iidaysta. Taliyayaasha degmadan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Weliba maanta meeshaan wax kasta oo yaalo waxay ahaayeen waxyaabaha halkan kheyraadka sida qarahoo kale.
Qaraha yaallo.
Waaye. Halkan qaraha noo soo qaba abaa jecelka.
Waxaa cajiiba qaraha sidiisaba fiiri.
Waa qarahan, waa Gandarshow ka baxa.
Qoraashu waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa kaaga sii daran sabuulkaa ku soo haray.
Aad iyo aad.
Wallaahi.
Ya salaam, sabuulka aabbaha jecelka u xiistay.
Weliba reer Gandarshe xadaaraday haystaan.
Si fiican.
Ayaga iyo marka iyo dadka waa ka horeeyaan ilbaxnimada.
Aad iyo aad, aad iyo.
Saaxiibta, familkaaga, naagtaada, ilmahaaga, kulli waa lidin casuuma, waa lidin soo dhaweynaya.
Aad weyn. Weliba halkan waxaa kugu soo dhaweynaya tiimka markaasi ciidanka oo halka ay joogaan taliya Saabir iyo sidoo kale taliya Ibrahim. Dadka halkan deegaanka amniga ka dhiga waaye, soo dhaweynta ayagaa qaba.
Horta laba taliya oo la jamiina waaye.
Aad iyo aad.
Saabir iyo Ibar, labadooda waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad. Meeshaan waxaa noogu horseeday oo na tusay inay jirto xataa madaxweyne Xasan Sheekh, waa ka mahad celinayaa.
Si fiican.
Aniga waa bareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin aniga beebiyaa wataa, keligiisa yimid.
Aad iyo
Madaxweyne waa ku salaama.
Si fiican.
Intaas kabtada naga aato.
Aad iyo aad.
Waa magaalo la isku hadlayn kara ammaankeeda. Annaga caawa waxaan rabnay inaan galab soo baxno, laakiin waxaaba cajiib ee surbaresna lagu sameeyey, jiifaana loo diyaariyey. Caawa waa seexanaynaa Gandarshe ilaa 6 saac bay niman xeebta ayaa kasoo hadlaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin.
Soo dhawaada. Waayahay, saa ujeedaan halkan waa dabcan waxaan soo galnay goob kaloo aad u qurux badan, weliba cajiib ah, geed qumbaha ku yaala oo weliba aad u tiro badan. Dabcan saa ujeedaan halkan oo dhan geed qumbihii hore kan ayaa beentaa dhahay, weliba kuwa ugu badan ayaa halka ku yaal. Meeshan waa meeshii uu ku tugtay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii ciidda ahayd, oo halkii markaa salaada ciidda uu ku tugtay markii uu imaaday Gandarshe. Dabcan halkan ayay ahayd, isla goobtan aad u jeedaan ayay ahayd. Halka ayuu soo gaaray. Waa meeshaan saa ujeedaan, halkan ayuu ku tugtay madaxweynaha ee salaada aabbaha jecelka. Dabcan meel kale oo waxaan imaanay oo taariikh ah. Halkan waxa waa meeshii madaxweynaha uu ku tugtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, salaadii ciidda.
Aad iyo aad. Halkan waxaan ka salaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynayaasha Afrika ninka ugu aqoonta badan waaye.
Aad iyo aad.
PhD holder waaye.
Si fiican.
Madaxweyne ku salaamay. Meesha aan taagannahay waa meesha uu madaxweynuhu salaada ciidda ku tukaday.
Si fiican.
Weliba dhagxaan waxaa la geliyey taariikhda iyo waqtiga iyo saacadda intaba ah. Farxad waxaa ii ah in aan meeshaas maanta aan imaado.
Aad iyo aad.
Runtii waa wax aan jiilkeena dambe aan uga tegeyno.
Si fiican. Aad iyo aad.
Gandarshe.
Inta u soo jeesano weliba way kasii qurux badan tahay.
Aad iyo qurux badan tahay. Waxaa moodaa ugu yaraan 100 geed oo qumbo ah meeshaan ku yaala.
Geedihii hore kuwana kasii daranba.
Kuwana kasii daranba.
Si fiican.
Waxaa cajiib ah, waxaa badda u jirtaa wax aad u yar, kilomitirada aad u yar u jirtaa badda.
Si fiican, waa talaabsanaysaa.
Waa talaabsanaysaa, xeebtiyaa joogtaa. Qumbaha waa qumbihii markaasuu soo dhaca, qoraya gashanaysaa, 3 beri u yaalla, 4 beri u yaalla, kan Xamar yaalla. Waa qumbo fantastic aad uga helay aniga. Horta niyo Gandarshe waxyaabo badan isku darsatay. Waxaan aad uga mahad celinayaa taliyaha oo xagga ammaanka.
Si fiican.
Gandarshe ammaan isku halayn karo.
Aad iyo aad.
Baa jecelka qofka naf jecel Xamar ma joogo.
Aad iyo aad.
Anigaa maanta jooga.
Si fiican.
Qof iga dambeyn doona ma jiro, hala yimaado Najiib.
Sida noo soo dhaweyna ku mahadsan yihiin.
Waxay noo soo dhaweeyeen dhammaan,
dhammaan maamulka degmada Gandarshe iyo sidoo kale taliya Saabir waa taliyaha degmada Gandarshe iyo sidoo kale taliya Ibrahim oo ayagana markaan leenahay aad u mahadsantihiin.
Gandarshe. Labada taliya waa mahad celinaynaa. Aniga waa magaaladii saddexaad ee Soomaaliya, Balcad iyo Afgoye marka laga saaro.
Aad iyo aad.
Xasuus khaas iyo taariikh khaasa ii leedahay, sababtoo ah magaalooyinka Soomaaliya inaan barto waan rabaa.
Si fiican.
Runtii.
Oo maalinba meel aad tagtid.
Maalinba meel aan tago.
Sax.
Gandarshe waxay nasiib u yeelatay inay noqoto magaalada saddexaad oo aan tago. Aadaan oga helay xaqiiqatan.
Heshay?
Waa ka helay.
Si fiican.
Weliba xeebta markaan joognay, dadweyne badan oo Xamar ka yimid iyo kuwa meesha deganba aad ii soo dhaweeyeen, iigu sabciyeen. Waan u hambalyeynaa labada taliya magaaladana, aad iyo aad u dhiirigelinaa taliyayaasha magaalooyinka oo dhan.
Aad iyo aad.
Taliyayaasha magaalooyinka o dhan ha ku daydaan labadan taliya.
Weliba aabbaha jecelka hadda wax lagugu maqan yahay, qumbaa lagugu soo jiraya.
Qumbaa la ii soo jaraa, qumbiya.
Aabbaha jecelka uu sheegtay inuu aad iyo aad qumbaha u jecel yahay. Taliya Saabir wuxuu dhahay hadda amro bixiyo, wuxuu dhahay qumbaha loo soo qaado aabbaha jecelka, maadaama uu qumbaha aad u jecel yahay.
Aad iyo aad. Sugaynaa taliyahan, waa ka mahadcelinaa. Najiibow.
Waa dabcan saa u jeediin halkan waaye. Meesha saa ugu badan u jeedaan. Waana meeshii madaxweynaha uu salaada uu ku tukay. Waana meel markaasi taariikhi ah. Goobtan cajiibkeeda quruxda badan ayay ahayd. Aabbaha jecelka hadda jooga oo casri ku tukanaya maanta.
Maanta salaada casir Allah naga aqbalo.
Casirka ku tukanaya Nasiiba u yeeshay.
Nasiib waxaa u yeeshay.
Waxa kusoo tukanay waxay ahayd gurigii taliyaha.
Guriga taliyaha ku tukanay.
Aad iyo aad.
Salaadan casirna waxaan ku tukanayna meeshii madaxweyne Xasan Sheekh oo ku tukaday.
Aad iyo aad.
Taas ma la dhihi karaa madaxweynaha waa bareejiyey?
Waa barajeysay maadaama aabihii jecelkaa tahay.
Madaxweyne madaxweyne Soomaaliya hal iyo hal ciyaarta kula Ciyaarta waa Madaxweyne, waa kugu dayanay, waxa fiican aan noo suubisay.
Ciyaarta waa bareejiyey. Waa barajeysay.
Runtii markaan meeshaan ku arkay madaxweynaha soo duubay oo ku tukanaya, waa ku riyooday inaan imaado, laakiin nasiib wanaag maanta ii noqotay inaan imaado.
Aad iyo aad.
Gandarshaan tegey, mana ka sheekeen beende.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan u malaysaa inaan joogno guri iyo inaan ku jirno geedo hoostoodaan taagannahay, wax qoraxana marka oo hoos oo qabow oo qumbo ah. Marka isweel waa wax oo Ilaahay isku gooni u siiyey degmadan Gandarshe.
Aad iyo aad.
Reer Gandarshe ayaga laskooda aad iyo aad saaka noo soo dhaweeyeen, waa ku faraxsannahay. Mana waxa marka ugu dambeysa waa soo laalaabanayna haddii Alle.
Weliba aabbaha jecelka, adiga ma cuntid hilib. Waxay adduunka u jeceshahay waa chicken iyo kalluunka. Ninkan waa saaxiibkii, aad u garanaya, 30 sano hilib ma cunin. Marka ka waran maanta kalluunka kala duwan halkaan aad soo aragtay ee goordhow halkaan ku cuntay?
Horta liida marar waxaan ku arki jiray malay oo markaas boodboodayo lagadaa, laakiin maanta hortayda malay lagu dubay.
Aad iyo aad.
Asaga sidiisa oo lasoo bixiyaa isla markii la ii dubay, qumbihii oo fresh ah ku xiga oo aan 3 beri 4 beri maqaasiin Xamar ku jirin.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ay Gandarshe isku dar niyow, mana dhihi karo, laakiin waxaan rabi lahaa waddankan niyow goormaa horta annaga ka faa'iidaysanaynaa? Awoowayaasheena dhintay, aabbayaasheena dhintay, annagii oo hadda dadka u weynaa ku xiga. War waxaa idinka baryaa ummad Soomaaliyeeday, waddankan laga faa'iidaysto.
Waa saxanta.
Ilmaha soo socda ha looga faa'iideeyo.
Aad iyo aad.
Ammaankana ha la sugo. War Gandarshe nin haysta, wallaahi bilaa hebel waa jiran yahay iyo hebel gaas ahaaye iyo war waxaan haddaa magaaladan jimcada usoo dalxiis. War 6 beri soo shaqee. Ganacsatada Xamar waxaan kula talinaa 6 beri soo shaqaysta, maalinta toddobaad soo baxa, degmooyinkiina imaada, ku raaxaysta dalxiiska.
Jawi fiican.
Yaa idin diiday? Xaasaskii ilmaha soo wada.
Aad iyo aad.
7 beriyaa 7 beri 6 beriyaa ka maqantihi, maalinta toddobaadna saliyaad qaaday waa seexa malaadhuwa dheeli.
Macquul ma ahan.
Ha la soo wado familka.
Waa mahadsantahay.
Halkan waxaan idinka salaamaya baby ila socota, ayadana idin salaamaysaa.
Ya salaam.
Runtii Najiib waa ujeedaa oo ii fadhiyaa maanta, waa ii fadhiyaa.
Guuleyso.